Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan ayaa sheegaysa in ugu yaraan dad ka badan 300 in ay geeriyoodeen, dad 1100 ku dhowna in ay dhaawacmeen oo dumar iyo caruur ku jiraan iyo dadkii caafimaadka iyo gurmadka degdega ka shaqaynayay. Waxayna ku dhalatay natiijo ah duqeynta Israa'iil ka geysanayso koonfurta Lubnaan ilaa iyo saaka aroornimadii. Wasaaradda waxbarashada ee waddanka Lubnaan ayaa waxa ay ku dhawaaqday in iskuullada iyo jaamacadaha ay xirayso waddanka oo dhan, waxaana fursad loo siinayaa, sida ay xukuumadda sheegtay, in dhismayaasha waxbarashada looga dhigi doono hoyi dadka ka soo barakacay duqaynta ballaaran ay Israa'iil u geysanayso koonfurta Lubnaan. Dhanka kale, afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa sheegay in ciidanka ay weerar ballaaran ku qaadayaan gobolka Bikac ee bariga Lubnaan, kadib markii ay 300 oo weerar ku qaadeen koonfurta ilaa iyo saaka aroornimadii. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa sheegaya in militariga Israa'iil ay Lubnaan weerarkooda uu ahaa mid looga hortegayo weeraro laga filayey Xisbullah oo dhaqdhaqaaq samaynaysa oo bartilmaameedsanaysa Israa'iil, waa siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa sheegay in ay duqeeyeen maqaasiinada lagu ururiyo hubka ee gobollada waqooyi ee Israa'iil oo ay ka mid tahay xerada ciidanka cirka ee Nimra, waxaana ku dhacay gantaallo tiro ah. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay inay duqeysay taliska gantaalada iyo guutada qaabilsan difaaca goobta ee artilleriga ee la yidhaahdo UOF. Xeradaasi ayaa waxaa ku dhacay gantaallo ayadana. Gurmadka degdega ee Israa'iil, gaar ahaan ambulanceska, ayaa sheegay in ay 7 qof ku dhaawacmeen weeraradaasi. Xisbullah waxa ay sidoo kale duqeysa meelo badan oo ka mid ah waqooyiga Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in qaraxyo laga maqlayay magaalada Xayfa, dawanka kadiga weeraradana in laga maqlay meelo badan oo magaalada ka mid ah. Dawankaas ayaa sidoo kale laga maqlay Xayfa iyo Caka oo gantaallo fara badan ay ku soo tuureen ama ku soo weerareen Xisbullah. Waxaa kaloo la sheegayaa, warbaahinta waddanka Israa'iil ay sheegaysaa, hoteelada iyo goobaha ganacsiga ee magaalada Tel Aviv in lagu kala cararay oo dhaqaalihii u burburay. Raadiyaha Israa'iil ayaa sidoo kale ku warramaya in laga maqlay diiwaanka weerarada kadiga ama wiishka weerarada kadiga bartamaha gobolka Jaliil iyo gobolka Karmel. Janaalka 12aad ayaa sheegay in sidoo kale deegaano Israa'iiliyada looga sameeyey agaarka Safeed la maqlayo. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Miiqaat ayaa sheegay in xadgudubka iyo weerarada Israa'iil wado looga gol leeyahay in lagu burburiyo tuulooyinka iyo magaalooyinka Lubnaan, islamarkaana la burburiyo deegaanka ee beeraha ah ee dadka Lubnaan ay leeyihiin. Netanyahu oo ku sugnaa goobta wasaaradda gaashaandhigga ay weerarada ka hagaysa ee magaalada Tel Aviv ayaa isna warbaahinta la hadlay. Waxa uu yidhi: "Waxaan nagu soo foodle maalmo aad u miriqsan, waxaanan ballan qaadayaa in aan bedeli doono isu dheelitirnaanta awoodda ka jirta waqooyiga. Waxa aan samaynayana waa hawshaas. Ma sugi karna," buu yidhi, "khatar inay ka timaado dhanka Xisbullah, waa in aan ka hortagnaa." Warsidaha laga leeyahay Israa'iil ee la yidhahdo Wola oo ka hadla arrimaha ammaanka ayaa ilaa ku dhow dhow amniga Israa'iil soo xiganaya. Waxa uuna sheegayaa warsidahaasi ama boggaasi in feejignaan la geliyey ciidanka lugta iyo ciidanka badda haddii ay suuragal noqoto in xaalado mucjisooyin ah ama fajicooyina fajicisa ay ka timaado xagga weerar xagga dhulka ah. Ciidanka Israa'iil ayaa dhammaantiis heegan la geliyey midkii ugu sarreeyey, ciidanka cirka, ciidanka badda iyo ciidanka difaaca Iyo nidaamka difaaca hawada sare. Haweeneyda safiirka u ah waddanka Maraykanka ee Qaramada Midoobey u fadhida, Miss Greenfield, ayaa waxa ay sheegaysaa dowladda Maraykanku inay taageerayso in Israa'iil ay xaq u leedahay inay nafteeda difaacdo. Waxay sidoo kale sheegaysaa in aynan rabin hadday Maraykan yihiin inay dagaal la galaan Lubnaan. Waxay sidoo kale sheegtay in dood laga qaban doono xaaladda Lubnaan ka socota shir ay golaha ammaanka yeelan doonaan toddobaadkan. Ururka Xamaas ayaa isna warbaahinta la hadlay. Waxay sheegeen Xamaas inay xaqiijinayso inay barbar taagan yihiin walaalahooda Xisbullah iyo shacabka Lubnaan oo weerar aad xadgudub oo ah ay Israa'iil ku qaaday. Weerarka waxashnimada bay yidhaahdeen ay Israa'iil ku qaadayso Lubnaan waa mid dembi ah. Waxayna sheegeen qaabka cadowga Israa'iil ee u dhaqmayso iyo Netanyahu ayaa howlahaas muddo badan waday. Waxayna ugu baaqayaan maxkamadda dembiyada ee caalamiga ah in ay maxkamadayso soona xirxirto hogaamiyaasha Israa'iil ee dembiilayaasha dagaala. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa iyadana ku digaysa in Israa'iil ay tallaabooyin khatara qaaday kadib markii ay weeraro xagga cirkaa ku qaaday deegaano badan oo ka mid ah Lubnaan. Afhayeenka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Naasir Kanaani, ayaa ku baaqay in weerarada xagga cirka ah oo ay Israa'iil qaadayso inay yihiin wax waaliya. Wuxuuna digniin ka bixinayaa in cawaaqib aad khatar u ah uu ka imaanayo khatarta cusub ay Israa'iil ku tillaabsatay. Khabiir xagga militariga ah oo la yidhaahdo Fayez Dawari oo militariga ka tirsanaan jiray ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay beddeshay khidadii ay isticmaalaysay. Awal waxay beegsanaysay goobaha ay ku tuhmayso gantaalada in laga soo ridayo Xisbullah. Hadda waxa ay si aan kala soco lahayn u duqaynaysaa tuulooyinka iyo magaalooyinka koonfurta ku yaalla, ayadoo isku dayeysa in ay qasabto in Xisbullah ay ku kiciso dadka deegaanka. Laakiin isla khabiirkaas ayaa waxa uu sheegayaa Xisbullah inay ayadana duqaynta waddo oo ay ka go'an tahay in Israa'iil qorshaha ay waddo oo ah inay soo celiso dadka ka barakacay waqooyiga Israa'iil in ay Xisbullah ogoleen in la soo celiyo. Labada dhinacna waxaad moodaa mowqifkooda inuu kala duwan yahay. Waxaa sidoo kale soo baxaysa saameyn gudaha ah iyo saameyn dibadda ah. Saameynta dibadda waxuu ku sheegay ururada iska caabinta wada oo dhan inay iska kaashanayaan hawshan la xiriirta in Israa'iil haddaynan joojin duqaynta ay ku wado marinka Gaza in weerarada aynan ka joojin doonin Xisbullah iyo ururada kale. Waxaana hadda muuqata in Israa'iil ay ku tillaabsatay khatar aad u weyn,